Yacni ilaa hadda markaan soo xasuusto maskaxdayda waxaa u malaysaa in sida in maaragtay ay u qabsatay sawir, dee sawirkii baa haysta maskaxdayda.
Sax.
Bal ka waran haddii qof adiga dee si caadiya oo kale kuula joogay oo habeenna aadan ka shakinin, haddii ay dhacdo inaad ka shakisana uu kugu qanciyo dhaar iyo dee inaan waxba jirin, walow xataa ha noqoto dee inuu aniga iga baqaayo, haddana adoo qofkii u haystay inuu qof nadiifa yahay, haddii aad aragto ilmo isaga uu dhalo oo 15 jir ah.
Sawirka markaa qiyaastay mase da ahaan markaa gadaal ka ogaatay aa ogaatay?
Da ahaan iyo sawirka laftarkiisa dee waxaan arkayaa in meeshan dee dad waaweyn ay taagan yihiin.
Si fiican.
Wallaahi.
15 sano ah wuxuu kaa qarinayay inuu reer leeyahay, ilmo dhalay, maadan ogeyn?
Maan ogeyn.
Sax.
Kabacdina waxaa dhacday anuu markaa ismaan waalin oo dee wuu jiraa shaydaan baa jiro, laakiin waxba anu isma wareerinin.
Sax.
Waxaan sameeyey mobilkiisii, mobilkaygaan ku dirsaday sawiradii iyo wixii baan telefoonkayga ku dirsaday. Kadibna telefoonkiisii halkiisii baan u saaray, waan iska baxay oo waan iska danaystay.
Sax.
Shaydaankaan iska naaray oo si aanan magaranaysaa aanan dee si dee aan wax u noqonin nafteedaan u baqay.
Sax.
Kadibna waan iska cudubay. Kuleylka aan dareemay, macnaha gubashada aan dareemay, maradaydii baa ayaad muddo inay ololeysoo kale ama biyo kulul in la dhexgeliyo kale laga soo dhex saaro. Kadibna aduu telefoonaan u diray. Telefoonkii markaan u diray waxaan ku yidhi sawiradii baan dib ugu celiyey oo sawiradii baan dib ugu diray. Waxaan ku yidhi bal iiga waran dadkan iyo bal ii sheeg maxaa khaldan.
Isagoo guri ka maqan maa sawirada u dirtay?
Haa, oo markaa eeg uu baxayey oo uu baxayey oo maxay ahayd toole oo ma garanaysaa shaqu u socday.
Sax. Sax.
Sawiradii anaa dirsaday, sawiradii markaan anigu dirsaday isagii baan deetana ayaan dib ugu celiyey.
Sax.
Markuu shaqadii tegay oo shaqa u socday, duhur bay ahayd, xili salaad duhur laga soo baxay kadib bay ahayd.
Sax.
Markaa sawiradii baan dib ugu celiyey, khaldan baan ku dhahay oo maxaa dadkaani bal ii sheeg, anoo dee og oo dee waxba aanu ka bedeli karin ayaan haddana su'aalay.
Sax.
Kabacdi wuxuu ii sheegay hadda dee wuxuu igu yiri wax la qariyaa ma jiraan oo dee wax walba oo dee la qariyo iyo si walbay ahaataba hadda way iska caddaatay, wayna fashilan tahay sheekadu, ciyaalkan anigaa dhalay buu markaa igu yiri.
Sax. Markaa telefoona ku wada hadlaysiin?
Haa, telefoonaan ka wada hadlaynay.
Sax.
Walaahi maalinkaasi see u niyad jabay ama aan u qaraacmay, waxaan u malaynayaa maalinkaasi maalin ay iga xanuun badnayd, imana ay soo marin, imana ay soo mari doonto, imana soo marin, imana soo mari doonto.
Si fiican.
Waxaa dhacday markaa saas miya ahaa waayahay baan ku yidhi, hadalka kumabaan badininba, aabbahay baan wacay. Aabbahay baan markaa la hadlay oo waxaan ku yidhi aabbahu ii waran see tahay? Aad baan markaa u ilmeynayaa oo waan aamus, yacni ilmada iga burqanaysa oo wax badan baan rabaa inaan iraahdo mana awoodo xataa.
Sax.
Waxaan ku yidhi markaa aabba maadi aragtay anigoo weligay kuu dacwoonayay baan hadal ka bilaabay.
Sax.
Maya, maxaa kugu dhacay? Weligay kuma arkin adoo ii dacwoonaya. 20 sana lay qabaa, weligay ma aragta anigoo ku dhahaya dhib baa lii geystay? Maya. Waxaan rabaa in maanta warqadeyda la isiiyo, maxaa dhaco shaydaanka iska naaro. Aabbahay baan u sheegay.
Markuu telefoonka kugula hadlay kadib baa hore aaba ka wacday?
Horaan aabba ka wacay, haa.
Weli isma arkin labadiin?
Isma arkin, maba is arkin ba, shaqadii buu ku maqan yahay, laakiin waa is arki doonaa.
Si fiican.
Marka aabbo wuxuu igu yiri shaydaanka iska naar, maxaa dhacay? Aabbahay markaa uu rumaysan waayey oo wuxuu yiri macquul ma aha, macquul ma aha, waxaas wax dhici kara maaha, 15 sano sidee macnaha ma qorshe kale ayaad damacsan tihiin iyo wax saas igu dhahay.
Sax. Si fiican.
Adu markaa aabbahay waxaan ku yiri maya aabbo, way jirtaa, aniga arkay oo dee waa waxaan aniga arkay, mana ahan wax been ah. Marka waxaan ku yiri wax walba iyo duruuf walba waan u dulqaadan karaa, laakiin nolosha haddii mar saan noqotay bas dulqaadka baa iga dhammaaday. Marka adigu aabbo in badan wuxuu ii sheegay, in badan wuu iwaaniyey, in badan, in badan, in badan wuu ila hadlay. Bal annagaa la hadlaynay buu igu yiri. Kadibna isagii buu markaa la hadlay. Wuxuu yiri markaa aabba taas way jirtaa, arrinkaas wuu jiraa, arrinkaas waa run. Gabadhaana anaa ka qariyey, anna waxaan ugu talagalay in aan kaba qariyaba si haddii dee waxaan ka baqaya haddii ogaato inuu gurigeena dumo ama ila dagaashaan ka baqaya, saas darteed baan markaa U qariyay arrinkan, laakiin arrinkan wuu jiraa. Hadeertaana anuu gabadhaani waxaan sameynayaa, waan iska furayaa. Waa tii ma arkaysaa markaa.
Ma tii horaa la furayaa mase adigaa lagu furayaa?
Ha, tii dambe dee maya.
Waa labada ilmoo dhashay.
Anigu way iga dambeysay kolley gabadhan dee, haa, laba may u dhalin, kii afraad bay markaa u dhashay, umushiisa ahayd.
Sax. Macnaha markaa sawirka arkaysay afar caruur u haysay.
Ma midna umushiisay ahayd oo barye aniga iyo iyadaaba isla umulnayba.
Sax.
Oo midna umulay ahayd, midna wuu ka shafeecay.
Sax.
Labana markaa isay joogeen, waa gabadhaa weyn iyo dee iyo wiilka, wiil iyo gabar bay.
Si fiican. Marka iidan furaayo yiri.
Haa, iyadan furaa buu yiri. Aniga laftirkayga ma ogtaa kama sii fekerin oo dee haddaan markaa kasii fekeri lahaa, maseerkuna waa wax xun.
Sax.
Haddaan kasii fekeri lahaa waxaan dhihi lahaa war gabadhaada waxba ha furin, iska qabe dee, ama anaa joogi lahaa ama waa bixi lahaa say la noqoto.
Si fiican.
Kadibna adigu furiinkii baa markiiba dee gabadhii waaba furayba.
Sax.
Gabadhii markuu furay oo gabadhii fasaxay, markaa anuu igu qancinaya ma ogtahay.
Okay, intuu gabadha furaayo aab isla hadlaya, adiga weli adiga isma arag.
Waan is aragnay markaan gabadha uu furayo, markaa adigu guriga uu imaaday.
Sax. Sax.
Maxaa dee ka taqaanaan naag maseersan inag markay is arkaan iyo nin waa iska laalaasanayaan dee.
Sax waay.
Adigu waan is yar jiijiidanay, laakiin subaxii dambe haddana la ballamo, haddana waa la kala tegey.
Sax.
Marka haddana subaxii dambe markaan isku nimid, waa markaas marka gabadhana la furayo, markaa ayuu isku dayaya markaa inuu dee bal anigana i dejiyo, laakiin aniga meelaa idunsan.
Sax.
Meeshii maalintaa iduntay ilaa aftinaa way idunsantay ilaa hadda.
Si fiican.
Waxaaban isleeyahayba malaa maba ku bogsanaysa meeshaas. Kabacdi waxaa dhacday dee wax walba Ilaahay qadarkiisii ku dhacaan oo lama diidana. Wuxuu ii sheegay inay waxaan Ilaahay qadareen waa run oo gabadhan iyo gabadha lala gursanayo maalinta ma garanaysaa, maalinta lowxul maxfuudkaa lagu wada qoraa, maalin baa loo wada qoraa.
Sax waay. Si fiican.
Taas waan qirsanahay, laakiin dhibka jira waxaa yahay qariska, dhibka jira waxaa yahay qariska.
Si fiican.
Waxa weeye haddii wixii aad gashay mar aad gashay, dee ha awoodin adaa dantaada og soo maaha, adigoon awoodin baabad gashayba. Annagoo weli duruuftii ku jirno oon weli duruuftii ka bixin oo weli aniga xataa aan lay kafeynin, ayuu baddan galayba.
Sax.
Ha gala muxume ee dhibka ugu badan waxaa keenay waa qariska uu qariyay.
Si fiican.
15 sano ayuu qarinayay. 15 sano welibana wuxuu igu yidhi haddaadan ogaan lahayn weligay kuuma sheegi lahayn.
Waa gartay.
Ereyga igu sii dhaawaca badnaa wuxuu ahaa haddaadan ogaan lahayn weligay kuuma sheegi lahayn. Oo weligaa maad ii sheegi lahayn? Maya, maya, maya. Wuu iska wada lahaa markaa already. Markaa horta horaa loo yiri rag iyo damac loo kala teg. Dee aniguna uguma horeeyo, kaygana uguma horeeyo, mana ugu dambeeyo. Waa wax looga horeeyo loogana dambeeyo. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd oo ragga Soomaaliyeed xataa hadda aan u sheegayaa, war hooy haddii dhacday inaad guursataan joogi maysaane. Gabadhiini hore xaqa idinku lahayd ee duruufta idinla soo martay ee waayaha adag idinla soo martay ee carruurta idin dhashay ee iyada idinka dartiin isku ilaawday. Walaa hadda been baad moodaysaa Subar Carabo, aniga shakhsiyadeeda haddaan bartay, xataa aniga waxaan ahay maan garan jirin. Gabadha waxaan maqli jiray meesha lagu guursado caqligeeda ku istaaga.
Si fiican.
Macnaha aniga caruurtayda iyo odagaygaas ma wadwatay, iyo reerkayga ma iska watay, inaan faamil leeyahay, inaan cid reer dhan u yaraa, inaan xataa anigiibaa shakhsiyadaydii baan garan waayey oo maxay ahayd oo xataa maan raadin jirin 20-kaa sano shaqsigayga xataa maan garanin.
Sax.
Haddaan bartay shakhsiyaddii iyo ciddaan ahay xataa haddaan bartay. Ma ogtahay ribaax walba kugu dhacday indhaha ku kala furaysaa.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi horta shakhsiyaddeeda horta wax badan waan bartay oo dee adayg badan baan bartay oo wax badan baan bartay oo waxaan bartay maanta haddii xataa nabar kale uu igu dhaco dee maba naxayaba, ma naxayo oo naxdin gooye.
Okay, gabadhii waa la furay, isagii wuxuu kugu qanciyey in adi uu kaa baqaayo uu weligii xataa inuu kuu sheega uu rabin.
Gabadhi waa la furay. Haa, haa.
Okay, maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay wallaahi horta ilaa 3 bilood muddo ah baa aabahayna aad u ila hadlay oo wuxuu igu yiri maanta 7 caruura u dhashay ninkan, meelaad kaga tagtana ma lahan ayaanay.
Sax. Sax.
Haddii maanta aad tiraahdo waan kala tegaynaana kalama maarmaysaan. Waxaan kuu sheegayaa inaad tartiib gurigaaga iska joogto. Aabbahay si kasta uu ila hadlay oo wax iigu sheegay, uu ii waaniyey, waxba ma fahmayaba. Kadibna qaybta fahankaad moodaa inay falaagtay. Kabacdina waxaa dhacday, waxaan idhi waayahay, bal waxaan isku dayay markaa Subar Carabow inaan xoogo bal reerkii isku dayo inaan dib u dejin sameeyo oon shaydaanka iska naaro oon joogo.
3 biloodaa kacsan tahay.
3 bilood baan kacsanaya oo geed dheer iyo geed gaaban ba layla fuulayaa dee.
Si fiican.
Lootarigii sideedaad baan xareeyey, ilmihii sideedaad baan uurkiisa yeeshay.
Sax.
Weli lama degani haa.
Adigoo xanaaqsan. Adigoo xanaaqsan.
Dee haa, dhakhtar baan u tago. Marka odagaa markaa ila socda misuu yiri, gabadha xoogaa maseersan, ilmaha maseer uu ku dhalanaya, iska daa. Marka waxaan isiri wallaahi way igu adkaatay, waan wareeray, culays badan baan dareemay gebigeyba. Habeenkii hurdo la'aan baa igu dhacday, ma seexda habeenkii, ma nasto. Aniga dhanba waxaad u malaysaa qof sii jiidan, murugo, warwar, feker. Marka waxaan siri uurna waan leeyahay moogtay. Waxaan siri haddaad saa ku socoto kuma fiicna.
Sax.
Oo dee caafimaadkaadana uma fiicno, ilmahaaga caafimaadkiisana uma fiicna. Markaa saas darteed waxaan go'aan ku gaaray in mar dambe aanan samaynin wax ma garanaysaa jiliin ah. Marka maxaan sameynayaa? Baan leeyahay, afkan ka qoslaya.
Sax.
Aan afka ka qosle ee waxaa igu dhacaysa markaa inaan maxay toole aan ii sheeg aan iska qoslo oo dadka u sheekeeyo oo dee qof stress aan haynin oo kale dee inaan u hadlo. Laakiin stress maahee, kii ugu xumaa bay haya.
Si fiican.
Oo depression baa igu dhacaa laga helay, oo waxaan ku yiri bahalka maxaa dhahdaa, typhoid baa igu dhacay, oo balaayo dhan baa igu dhacday.
Sax.
Kadibna waxaan sameeyey.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.